Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeenan casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenan cusub maanta wuxuu ka hadlayaa, waa course cusub baan bilaabeynaa. Course-ka cusubna maanta wuxuu ka hadlayaa maternal and neonatal health, caafimaadka ilmaha iyo hooyada. Marka hooyada ayaan xooga saaranaa iyo ilmaha yarde markaa isagu ah neonatalka ah. Marka lessonkeena koowaad ayaan maanta bal isla eegaynaa. Casharkeena koowaad maanta wuxuu ka bilaabanayaa introduction, horodhac. Maternal health, caafimaadka hooyada, refers, waxaa loo celiyaa, to the health women, caafimaadka marka hooyada, during pregnancy, xilliga uurka, childbirth, xilliga marka ay dhalaso, and postpartum period, iyo xilliga dhalmada kadib. Neonatal macnaheedu waa individual from birth up to 28 of life. Neonatal waxaa la dhahaa macnaheedu waa marka ilmaha yari dhasho ilaa iyo 28-ka cisho hore ayaa waxaa la dhahaa waa neonatal. Haddaan sii wadno, most maternal death, badi haddaba dhimashada hooyada, could be prevented, waxaa lagaga hortegi karaa, if the woman, gabadhu, had access, hadday hesho, to appropriate, ku habboon, health care, daryeelka ku habboonaa, daryeelka caafimaadka ku habboonaa hadday hesho. Marka weliba during pregnancy, xilliga uurka, pregnancy-ga, childbirth, xilliga ay dhalaso, iyo immediately afterward, iyo markay dee wardkaba saa looga saaro ee daryeelka la siiyo ayaa hadba ku xidhan tahay siday markaa uga badbaadi lahayd dhimasho, siday uga badbaadi lahayd. Waayo doorta waxaan ognahay in dhimashada Ilaahay keeni karo se laakiin bal daryeelka caafimaad dee intaa leeg haddaad gaadhsiisid, dee markaa inaad dayac ku dhimato waa dee way ka badbaadisaa hooyadii. Safe motherhood, nabdoonaanta hooyanimadu, macnaheedu waa ensure, in la hubiyo, that all women, dhammaan dumarku, receive, inay heleen, the care, daryeelkii, they need, ay u baahnaayeen, to be safe, si safe u noqdaan, and healthy, caafimaadkoodu, through pregnancy, inta uurka lagu dhex jiro iyo inta lagu dhex jiro childbirth, ay ilmaha dhalayaan. Intaasba caafimaadkooda waa la hubiyaa, waa lana check gareeyaa. Haddaba waxaa jira istaraatiijiyo lagu horumarin karo si ay u helaan maternity care, daryeel si ay u hesho hooyadii. Providing family planning service. Ta koowaad waxa weeye in la siiyo hooyadii family planning, loo kala qorsheeyo caruurtii oo dee la kala qorsheeyo oo de family planning ay qaadato hooyadii oo caruurtii kala koriso. Waa marka waa istiraatiijiyad markaa hooyada daryeelkeeda marka ay ku fiicnaanayso ama caafimaadkeeda ku fiicnaanayo. Providing, in la bixiyo, post abortion care, oo abortion yimi meeshii oo ama dhicis yimi, post abortion hadduu meeshii dhicis yimi, markaa daryeelkii aad siin lahayd markaa ayaa markaa loo baahan yahay. Oo in promoting antenatal care, in kor loo qaado antenatal care, xilliga hooyada uurka leedahayna daryeelkeeda kor loo qaado ayaa markaa lagu horumarin karaa. Iyo in la hubiyo dadka markaa skilled, xirfadna leeyihiin dadkan markaa ka dhalinaya, markaa hooyada ka dhalinaya. Causeska, maxaa sababi kara maternal mortality? Maternal mortality maxaa sababi kara in hooyadii dhimato? Laba wax baa loo aaneyn karaa: direct maternal death iyo indirect maternal death baa la kala dhahaa. Marka direct maternal death iyo indirect maternal death labadaasi markaa haddaba ayaa loo kala qaybiyaa marka causeska laga hadlayo. Haddaba maternal mortality waa refers, waxaa loo celiyaa, waa dhimasho ay sababtay complications, cawaaqib xumo, from cutting pregnancy, xilliga uurka lahayd, iyo childbirth, xilliga ilmaha dhalisay. Haddaba direct maternal deathku waa dhimasho result, natiijadu tahay, from complication, cawaaqib xumo ka dhacday, of a pregnancy, xilligii uurka, labor, xilligii foosha, delivery, xilliga dhalmada, and puerperium. Puerperiumna waxaa la dhahaa markay umusha tahay hooyadu. They include, hadda waxaa ka mid ah complicationada, obstructed labor, fooshii hooyadii ku adkaato, ilmihii oo weynaaday oo foosha hooyada ku adkaato way sababi kartaa. Hypertensive, hooyadii hypertension baaba hooyadii ku dhacayba, marka waa xaalad markaa waa cawaaqib xumo. Iyo sepsis, hooyadii infection baabay qaadayba oo qalabkii wixii baa la iska hagaajin waayay, sterile ahaan waayay, marka infection baa hooyada halkaa ka qaadayba. Haddaan nimaano indirect maternal death, result, waa natiijo ka dhalata, from the existing medical condition, xaalad caafimaad darro ayaa hooyada hore u haysay, during, xilligii pregnancy, uurka ahayd, iyo xilligii deliveryga ay dhalaysay. For example, death from malaria, hooyadaas waxay u dhimatayba kaneeco, waxay u dhimatay TB, waxay u dhimatay anemia oo dhiig la'aan baaba haysayba, waxay u dhimatay HIV iyo HIV. Marka waa existing, waxaa jira medical conditions baa jiray ay kamid yihiin malaria, ay kamid tahay TB, ay kamid tahay anemia, ay kamid tahay HIV.
Three delays model, saddex haddaba hoos u dhac oo model ayaa jira oo markaa hoos u dhaca. Haddaba the pregnant woman, hooyada haddaba uurka leh, develop, waxay develop gareysaa life threatening complications, cawaaqib xumo nolosheeda halis gelin kara. It's important, waxaa muhiima, that the woman, hooyadaasi, and family, iyo qoyska markaa, recognize, inay aqoonsadaan the danger sign, khatar, calaamada khatarta ah inay aqoonsadaan. So sidaa daraadeed that there is a three delay, waxaa jira saddex marka hoos u dhicin kara ayaa jira oo marka hooyada ku sababi kara cawaaqib xumo ku sababi kara. Maxaa ka mid ah saddexdaa? Saddexda waxaa ka mid ah delay decision making to seek care, hooyadii inay daryeelka caafimaadkeed gaadho waxaabay kaba qaadatayba decision, go'aan bay ka qaadatay, waxay tiri gurigeyga ma ku dhalayaaba. Marka waa hoos u dhac ku yimid decision makingkeedi. Taa haddii laga soo gudbo, ta labaad maxay noqonaysaa? Waa delay ku yimi, waa hoos u dhac ku yimi reaching care, inay gaadho meeshii daryeelka, to appropriate facility, meeshii ku habbooneed daryeelka caafimaad laga helayay inay gaadho ayaa waxbaba ka xanibayba. Marka taasina markaa waa hoos u dhac weeye. Ama waxaa jiraba delay baa jira, hoos u dhac baa jira, in receiving, in la helo, correct, sax ah, and adequate care, daryeelkii saxda ahaa iyo kii ku filnaa in la helo, hoos u dhac baa halkaa ka jira. Marka saddexdaas waa saddexda mid mid haddaan usoo yar qaadano. Delay decision making to seek care haddaan koobaad soo qaadano, waxaa jira poor understanding ah, hooyadii fahansan tahay poor baa, fahamkeedu waxay ka tahay poor complicationada, markaa cawaaqib xumada ka dhalan karta pregnancy-ga, uurka cawaaqib xumada ka dhalan karta, hypertensionki, dhiig kar baa oranaysa, weligeedba dhiig kar wala qaadi jiray ba ku oranaysa hooyadii, weligeedba dhiig kar wala qaadi jiray, anu xaafadda iskaga dhalaya. Marka dhigbax baa oranaysa, weligeed baa la dhiig bixi jiray ba ku oranaysa, xaafadda ku dhalayaa ba oranaysa. Marka waa poor understanding ba hooyada haysataa. Waxaa jira previous poor experience of healthcare, inay khibrad xumo ka haysataba meelaha daryeelka lagu bixinayo, MCH ka iyo waxa inayba aadayin bay hooyadii. Marka waa khibrad xumaa ka haysata, waxay leedahay MCH ka iyo waxaanba wax kale ka aaminsan tahayba. Haddaan bal u nimaano ka labaad oo ah delay inay hoos u dhacdo reaching care, in la gaadho daryeelkii ku habboonaa hooyada. Waa distance baa meeshii imaanaya, distance to health center, masaafa baa lasu jiraaba, meeshii daryeelka caafimaadkoodu ka fog yahayba. Marka centerkii iyo hospitalkii wuxuu ka fog yihiin, marka waxaa dhici karta in hooyada halkaa ama anemia ku qaado, ku dhigbaxdo, ama hypertension halkaa ku helo. Poor roads, wado xumaa baa jirtaba, wadadiiba way xun tahayba. Marka waa hoos u dhac, marka hoos u ridaya in daryeelka caafimaad ay hooyadii gaadho. Waxaa jiraba geography ahaanba meeshu waa buuraleyba, oo meeshu waa mountain, waa buuraley, ama waa river, hooyadii webi baa daryeelka caafimaadkan halkaas u yaala, hooyadiina markaa webigii kama soo tallaabi karto, meeshii webi baa kala xidhayba. Marka taasina waa hoos u dhac. Waxaa jira haddaba ka saddexaad waa delay in receiving correct, in la helo kii saxda ahaa iyo kii ku filnaa, daryeelka ku filnaa. Marka waxa weeye waa inadequately trained and poorly motivated medical staff. Waxaa ahayn, waxaa meeshiiba lahaynba, hadda wixii oo dhan waa la wada hayaa, hooyadii go'aan wacan bay soo qaadatay, daryeelkii saxdan waa la hayaa, dadkii markaa trainingka ayaa markaa poor motivated medical staff, dadkiiba ayagu iska mashquulsan oo wax kale iska mashquul, ama mobilkooda ha isticmaalaan, hooyadiina albaabkii furay leedahay, iyaguna ma jeedaan, albaabka iga furay leedahay, ma jeedaan, mobilkooda iska isticmaalayaan. Marka dadkii trainedka ee tababarnaa ee uu xirfadan yaqaanay ayaa iyagii isku jeeda oo aan markaa bukaankii markaa aan iyagii aan daryeelayn markaa hooyadii. Haddaba lessonkeena koobaad intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, lessonkeena labaad ayaan isugu imaan doonaa.